Chelsea ayaa muddo kama dambeys ah u qabatay bixitaanka Enzo Fernandez. Sidaa wada ognahana, Enzo Fernandez waxaa aada u xiiseyneyso naadigan Manchester City. Videoyada ilaa hadda soo dhigooyo ku dhawaad shan video meel ay gaareen male, wax ka yar xataa kuna daawanayso. Guys, ciwaanka waa liiga dhegan yahay. Others, copy link, like everything ii taabta please, codsi waay guys, si uu videogana meel dheer u gaaro. Taageerayaasha Chelsea ee rabay warbixinta Enzo Fernandezna videogan ayaa uga badan doontiin iyo wararka kooxda. Like saare please, codsi waay guys. Guys, maalinka Jimco ah, weliba saacadda UK ay tahay 5ta galabnimo, ayaa loo qabtay kooxda rabta Enzo Fernandez, oo sidaa wada ognahay Chelsea ma rabto suuqa oo 2 maalin hal maalin ka dhiman ee ka baarandegay in xidigooda laga wato inta lacag loo keeno. Waqtigaasay qabteen ilaa waqtigaas haddii playerkan Chelsea lacagaha ay ku rabto oo ah 120 milyan cidna ay keensan weyso, Enzo Fernandez waxa uu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidaa la soconana, ma rabto Chelsea inay playerkan iibiso oo waxay rabaan Xabi Alonso, Xavi ball, yacni ciyaartooyda uu ku shirtagayo horyaalka soo socda, uu rabo kooxaha inuu ku garaaco, horyaalkana uu ku qaado, inuu kamid noqday rabtaa Chelsea. Marnabo ma rabto inay Enzo Fernandez fasaxdo, laakiin wax kasto Manchester City ayaa waxaa laleeyahay waxa ay xiriir la sameysay wakiilka Enzo Fernandez oo wadahadaleyna kula jirtay isbuucii hadda u dambeeyay. 120 milyan maalinka Jimcaha ee weliba 5ta galabnimo saacadda UK, ciddaa haysan lacagtaas haddii aysan City haysan, goor horaana loosii sheegay, yacni Chelsea iibka ma ahan. Ani ahaana iib inuu yahay ma u maleynayo, oo waxaa dareemayaa Enzo Fernandez inuu kooxda sii joogi doono, sababtoo aada iyo aad ayaa xidigan Chelsea looga jecelyahay. Muddooyinka u dambeeyeyna yacni kooxda niyad jab uu kala kulmay, yacni aronow isagaaba dhahoweyba halay diro. Anyway, xaaladda Enzo Fernandez maalinkii Jimcaha la ogaan doonaa kama dambeys, hadday City lacagta keento iyo haddii la gadaba. Welcome to Chelsea, Pep Chavarria. Playerkan maanta ayay soo bandhigtay saxiixeeda cusub Chelsea. Waxaa waaye xidigan xidig aada noo anfacayo waaye, weliba daaface number 3 eh, bedelkii Cucurella anaga waa helnay already. Waxaa waaye 28 jirkan aada oo ka hadlay kooxda Chelsea, wuxuu dhahay waa kooxda ugu weyn London, waa kooxda ugu weyn adduunka uu dhaha, waana ku faraxsanaa dreamkeygana ahayd. Marka playerkan good luck leeyahay. Chelsea waxaa waaye way ku baahan tahay daafac, anaga aada ugu baahna. Keliya Xabi Alonso waxaa u dhiman in ciyaartooyda kooxda laga dirayana oo ka diro, goalkeeperna oo noo keeno. At least xataa waa iskaga baahannahay weeraryahan ama daafac alxab in lagu soo daro. Playeradan oo dhanaa kugu tumi doonaa aa soo qaata sanadka dambe. Waxaa waaye Chelsea cabsi cabsi waa horyaalka halkaasoo loo sii dhigo. Xirsigaana waa xiran yahay, aa ku hadlinina mucaarado. Go-aanka ee Chelsea hadda qaadatay ee leedahay maalinka Jimcaha ah, weliba 5ta galabnimo, haddii lacagahaas loo keenin 120-ka milyan, in sabeec nagama ahan. Aniga walaa waa go-aanaa soo dhaweynaa, maskaxdeeda ku jira waa ku wareer goormuu kooxda ka tagaa, manoo joogi doonaa? Marka waxaa waaye shakigan waaba naga bixisay Chelsea 100%na. Waxaa waaye waqti hore in la gado haddii uu baxaayo, si bedelkiisa ciyow aa u raadsano. Marka guys, video like ii saara, copy link ii taabta. Waxaa waaye taageerayaasha dhammaan Chelsea videogan like saara, Facebook pagekana 20,000 gaarnay. Hambalyada dhankiina waay. Bye guys.